Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Maa yanfacu alcabda fii qabrihi wa fii qiyaamatih. Akhraja alimaamu Albukhaari wa Muslim can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: yatbacu lmayita halaatha, yatbacu ahluhu wa maaluhu wa camaluh, fayarjicu ihnaani wayabqa waaxid, yarjicu ahluhu wa maaluh wayabqaa camaluh. Waxaynu maalin baa dhinac iska taagnaa ama aynu wax yar ka soo darsannaa badda weyn ee xikmooyinka ah ee nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey, ee waxaa loo yaqaano jawaamiculkelim. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey hadal yar oo kooban oo haddana macno weyn xambaarsan ayaa la siiyey oo loo yaqaano jawaamiculkelim. Taasaynu maalinbaa mid ka soo qaadanaa. Xadiidka maanta aynu soo qaadanayno waxau nebigu sala allahu calayhi wasalam si kooban inoogaga hadlayaa waxaa qofka anfacaya qabrigiisa iyo qiyaamihiisaba, waxa ku anfacaya iyo waxyaalaha haddii aanu sida fiican uga faa'iidaysanin adduunyada intuu joogo aan waxba u taraynin, bal laga yaabo inuu ku hungoobo ama ku habsaamo. Xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinaya radia allahu canhu, waxa uu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: yatbacu lmayita halaatha. Qofku marka uu dhinto saddex shay ayaa raaca oo xagga qabriga iyo halka lagu hoynaye la geynayo iyo hoygiisa u horeeya manaasishii aakhiro u raacaya oo u gelbinaya. Waxa raacaya ehelkiisii, waxa raacaya maalkiisii iyo xoolihiisii, waxa raacaya camalkiisii. Waxaa soo noqonaya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi laba: ehelkii iyo maalkii way iska soo noqonayaan, waxaase halkaa ugu hadhaya ee uu kala kulmayo abaalmarinteeda, in khayran fa khayr wain sharan fa shar, waxa weeye waa camalkiisii iyo wuxuu ku qabanayay adduunyada. Qofku adduunyadan intuu nool yahay waa cidla noole oo kama maarmo ahal iyo yacnii ama ciddii dhashay ha haato ama cidduu dhalay iyo qoyskiisii iyo ubadkiisii ha ahaatee, ahal buu leeyahay. Maal iyo adduunyo uu ku nool yahay buu leeyahay. Camal iyo wuxuu ka shaqaynayo ayuu leeyahay. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, markaa qofku uu geeriyoodo ehelkiisii waa raacayaan oo dee kuwii u dhowaa iyo kuwii markaa shisheeyaba ciddii goobta uu ku dhintay joogay, dee waajibkii shareecadu saartay oo qofka in la maydho oo la kanfo oo lagu tukado oo la qaado oo la aaso oo qabrigiisa markaa la geliyo iyo iilka ayay u raacayaan ay u tabaabulshaynayaan. Maalkiisii baa raacayoo dee hadduu gawaadhi lahaayoo lagu qaado, aalooyinkii iyo wixii lagu qodayey ee xabaasha markaa lagu qodayay, wixii lagu aasayey aaskiisa loo kaashanayey ayaa iyaguna raacaya. Camal wixii uu qofkaasi shaqaysay khayr iyo sharbana waa la socdaanoo waa raacayaan. Ahalkii waa iska soo noqonayaanoo ciddii kuugu jeclayd adduunyada agtooda qiimaha ugu weynaad ku lahayd.
Intay halkaa yar ee iilkaa yar ee cidhiidhiga ah ee madow ay ku dhigaan oo ay afka dhoobo kaaga jaraan oo ay camuudda kugu damsiiyaan oo ay kugu masaxaan oo ay dhagaxna dusha kaa saaraan bay kaa imanayaan. Maalkiina dee waa kaasoo isna waa kaa noqdayoo iska daa wax kale. Culimmadu waxay ka hadlaan qofku hadduu dhinto ilka dahabi ugu jiraan, maxaa laga yeelayaa ilkaha dahabkaa? Hortuu ragga uma bannaano ilkaha inay dahab gashadaan ama ku dahadhaan haddii aan xaaja ama daruura jirin. Dumarku way iskaga qurxisan karaan, laakiin ragga haddii aanay daruura jirin ama baahi aanay jirin oo wax kaloo u anfaca ama meeshaa ilagaa u sameeyo u qabta haddii ay waayaan, inay samaystaan ilxaaja aw daruura way u bannaan tahay. Haddaba qofkii dhintay isagoo ilig iyo laba iligoo dahabi ugu jiraan, maxaa laga yeelayaa? Culimada in badan oo ka midii waxay leeyihiin waa in laga saaraa, xataa haddii lagu aaso waxay leeyihin waa in laga soo faqaayo laga soo saaraa, haddii aanay dee ciridkiisii iyo ilkihiisii aanay fadaadayn oonay burburinaynin. Maxay tahay xigmadda iyo ujeeddada looga soo saarayaa? Meydka ayay waxyeelayaan maaha, waxa weeye maya halkaa giraam ama labadaa giraam ee xoolaha ah ee qofkaa dhintay raacaya ha laga soo saaro, ama $50 bay noqon ama $100 bay noqone, ha lagala soo hadho dadkii dhaxalka lahaa la siiya weeye. Ee meydkay waxyeelayaan maaha. Xoolana halkaasay kaa gaadhayaanoo dee kaasaaba lagala soo baxaya, oo haddii ay dad yaryar ama dad waalan ay warasada ku jiraan, haddaan cidi xil qaadin oonay odhanin anigaa bixinaya, waa in looga soo saaraa. Hadday dad waaweyn oo qaangaadhahoo wada caqli leeyihiin, hadday idhahaan iska daayo waxba ha ka saarine, xaq bay u leeyihiin. Laakiin dad yaryar ama dad waalani hadday ku jiraan, cid xil qaadoo tiri anaa bixinaya anaanay jirin, waa laga soo saaraya. Waxaa looga soo saarayaana saanu sheegnay meydkii wax yeelaysaa ma waa xoolahaasaa lagala soo hadhaya. Waxaa kaa raacaya adduunyadaadii waxa weeye waa labadaa mare ee cadcad. Weliba wax kastoo aada shaqaysato maalintaa aada sii dhimanaysa xaqiiqadaa ka hor imanaysaa, waxaad jeclaysanaysaa maalintaa weliba labadaasina inay xalaal ku noqdaan. Waxaan goobjoog u ahaa nin mukhaadaraad ka ganacsan jiray oo qof dilay oo aanu xukunnay in la qisaaso aanu ku xukunnay. Hanti badan uu lahaana magaalada iyo goobtaa lagu xukumayey ee lagu qisaasayey uu leeyahay ay taallay, laakiin meel xun ka soo jeeday. Markii aanu go'aangiya wixii dhammaynay ee ahayd in la qaado, ayuu nin reerkooda ah oo gaari lahaa buuhi, war hebelow, adigu kafanta ii soo iibi buuri, adigu kafanta ii soo iibi. Macnaha muxuu ka wadaa? Waxaanuu hayay ee uu ka ganacsanayee baabuur lahaayee meheradale wuxuu ogay meel xun inay ka soo jeedaan oo aanay kafantaa u gelaynin. Deetana wuxu uhi, war kafanta adigu ii soo iibi, adaa waxaagu xalaal yihiine. Markaa labadaa maree cadcadina haddii wax xaaraana aad ka shaqayso ama boob iyo aad xun ka shaqayso, maalintaa kafanna kuu geli maayaan. Markaa xoolahaagii sidaas ayay iyaguna kaaga soo noqonayaan. Waxaa goobtaa kuugu hadhayaa waxa weeye waa camalkaagii. Man camila saalixan falianfusihim yamhaduun. Ilaahay wuxu uhi qofka camal wanaagsan sameeyaa, yacnii nafdoodii ayay markaa gogol wanaagsan halkaa qabriga iyo qiyaamahaba ay u dhigayaan. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wahuwa mu'min, min dakarin wa unthaa wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan sameeya, camalkuna saalix wuxuu noqonayaa marka uu Ilaahay dartiina u qabto, sunnaha iyo dariiqa Nebi Maxamed sala allahu alay slam waafaqsan yahaye, ama labahaada ama ha dhadigaadee, adduunyadana nolol wanaagsan baa lagu noolaynayaa, aakhirana ajrigooda si wanaagsan ayaa loogu oofinaya. Idan waxaa habboon markaa inaynu adduunyadeenna iyo wakhtigeennaba aynu camal wanaagsan gelinno oo inagu anfaca qabrigeenna iyo qiyaamaheennaba inagu anfaca. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah.
Kuwa Aliya Nebi rumeeya iyo idinka mashquulinin xoolihiinna iyo ubadkiinu Ilaahay xuskiisa. Ka sidaa sameeyay ka mashquuliyaanna waxa weeye kuwa khasaaray. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ayukum maalu waarisihi axabu ilayhi min maalih? Warkiineebaa maalka ka dhexlaya ka jecel xoolihiisa, oon xoolihiisa jeclayn laakiin xoolaha ka dhexlaya jecel? Waxaan yaa rasuulallaahi, qof naga mid maaha ilaa wamaaluhu axabu ilayhi, xoolihiisuu jecelyahy. Haddaba Nebi Maxamed wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: sidaa moodeen maaha, xoolahaagu waa wixii aada baxsateed horumarsato, maalka ka ku dhexlayaana waa wixii aad ka tagto. Markaa walaalayaal, Ilaahay hayna waafajiyo. Qofkuna inta uu nool yahay hadduu Ilaahay rabbinimo u aqoonsado oo uu diinta islaamnimo u aqoonsado, uu rumeeyuu raaco, Nebi Maxamedna rasuulnimo u rumeeyo, halkaasaa imtixaankii ugu horreeya uga bilaabmaya, ayuu ka baxayaa. Oo hadduu ka baxana markaa dee qabrigana markaa loogu goglaya, loogu waasicinaya, jannadana daaqad loogu furaya. Haddii kale cadaabka iyo ciqaabku halkaas ayuu inooga bilaabmayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo wixii qabrigeenna iyo qiyaamaheennaba inagu anfacayay, innaga iyo waalidkeenna inuu kuwa naarta ka xoreeya ka yeelo, qadaabulqabrigana uu ka badbaadiyo, camal wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ku anfacana Ilaahay waafajiyo. Intaasaan ku soo billahi towfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.